Arrintaa baaritaan xooglaa socda, hay-adaha ku shaqale waa ku socda. Baaritaankaanu sugaynaa, ma rabna inaanu ka hor dhacno. Waxaan rabnaa inaan u shaqeyno as a government, sidii dowlad oo kaleeto. Baaritaanku markuu dhammaado ayaa ciddii ku shaqo lahayd markaasi wixii kaga gudboon qolo kasta ay sii dayn doontaa. Dadku aad bay noogu cadaadinayaan arrintaas inaan ka hadalno, maadaama wasiirka cadaaladda aan ahay, qof kastana maanta cadaalad u baahan yahay. Aad ayaa laygu push garaynayay, laakiin resistance baan ka sameynayo. Had iyo jeer waxaa ilaalinaya nidaamka dowladda u shaqeyso, oo waxaan rabay marka uu soo baxo inaanu ka hadalno. Arrintaasi arrin aada u foolxun bay ahayd. Waxaan xiriir joogtaa la lahaa oo la hadlayay guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii degmada iyo qeybta. Intaba waxay ii sheegayeen in arrintaasi ay baaritaan weli ku jirto oo aan laga hor dhici karin. Waxaan kaloo la kulannay qolyihii forensic labka oo baaritaankii waxaa ku shaqo lahaa. Waxay noo sheegeen samballo badan inay soo qaadeen, lix gooboodna ay samballa ka soo qaadeen, ilaa 37 oo dadkii meela la taataabtay oo meelihii ay wax ka taataaban kareen inay ka soo qaadeen, lix gooboodna ay ka soo qaadeen. Maxaanku yidhahdaa, gabadha meydku meeshuu oolaa way hayaaniin, baaritaan bay u baahan tahay. Qeybtii ugu muhiimsanayd oo waxyaabahan kala caddayn lahayd waa naga maqan tahay bay yidhaahdeen. Waxay codsadeen in Nairobi loo diro, Kenya loo diro, si loogu soo ogaado. Waxay kaloo noo sheegeen dhibta haysataa inay tahay maydkii in dadkii oo dhan uu farafareeyey. Arrintaasina waxay caqabad ku noqon kartaa baaritaanka lagu sameynayo, sababta waa ogtahay markii meydka uu dhib gaarto oo la rabo in la ogaado ciddii waxyeeshay, waxaa la rabaa si khaasa in loo qaado, qalab khaasa lagu qaado, dusheedii aan la taaban. Kabacdi markii lasoo qaado, maxaan ku idhahdaa, samballo iyo ciddii la tuhmaya laga soo qaado ayaa la heli karaa. Arrintaasi marka waa arrin ay leeyihiin caqabad bay nagu tahay, waana ay tahay arrintaasi. Marka iyagaan ka warsugaynaa si uu soo baxo. Dad ayaa xiran oo hadda kooxa oo la tuhmayo. Annagu waxaan ballan qaadaynaa, haddii aan laydmo, ase wasiirka cadaaladda ama qeybta cadaaladda, in sharciga aan hor keeni doono ciddii ay ku caddaato oo dembigaa gashay, oo sharciga la marsiin doono, waxay xaq u leeyihiinna ay geli doonaan, ay qaadan doonaan. Waxaan ka hortegaynaa in lagu dhammeeyo hal dhexdhexaad ah ama hal odaynimo ama hal gar dhaqameed ah in arrintaa lagu dhammeeyo. Sidii aan uga hortegi lahayn waa ku dadaalaynaa. Mar labaad waxaan sheegayaa oo u sheegayaa bulshada reer Puntland inaanaan doonayn inaan ka hor dhacno inta baaritaanku socdo, laakiin perpetratorskii, dadkii dembiga galay, markii lasoo qabto arrintaasi ku caddaato, waxay xaq u leeyihiin ayaanu marsiin doonaa.